Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aanu jecelnahayo, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ayaa waxaan kusoo qaadanaa buugaagta kala duwan ee qoraan qoraayaasha Soomaaliyeed, haddii ahayn qorayaashii hore, kuwa dhexe iyo weliba kuwa dambe. Waxayna isugu jiraan kuwo ku nool dalka dibaddiisa iyo kuwo ku nool dalka gudihiisa. Hadba toddobaad wixii wakhtiga noo saamaxo ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Daawadayaasha aan jecelnahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa buug loogu magacdaray Gacal iyo Gayaan. Buuggaas Gacal iyo Gayaan ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Buuggan Gacal iyo Gayaan waxaa qoray Xasan Cabdulle Calasow oo ku magac dheer Shirmaal, oo ku nool dalka Sweden, wuxuuna qayb ka yahay ama uu ka tirsan yahay bahda Laashin ama mareegta Laashin, oo ayagu ay ku bahoobeen qorayaasha Soomaaliyeed ee dhinaca dhaqanka, fanka iyo weliba iyo sugaanta qaybahooda kala duwan. Waxayna ku nool yihiin dalka dibaddiisa iyo weliba gudaha dalka, iyadoo horeyna qorayaal ka tirsan bahda Laashin aad ku soo daawateen barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkana barnaamijkeena Xasan Cabdulle Calasow Shirmaal iyo buuggiisa Gacal iyo Gayaan ayaan ku soo qaadan doonaa. Ugu horeyn, qoraa Xasan Shirmaal, kusoo dhawaa horta barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Marka labaad, waa kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay, adigoo weliba waktigan ay kuu tahay aroor hore, hadda hurta ka soo kacay, salaada subax hadda soo dukaday, inaad macnaha waktiga aadna hortana waa kaaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, Shirmaal, waxa ay tahay: bal Xasan Cabdulle Calasow Shirmaal waa qofma, waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama. Assalaamu calaykum. Mudane Cabdullaahi, waan ku dhowahay barnaamij, mahadsan tahay adiga iyo bahda muqbaahiyaha iyo codsidaha Radio Muqdisho. Waan celinayaa shada amba ay siiyeen inaan barnaamijkan aan ku falanqayno. Intaas dabadeed, Xasan sida magaca ka muuqataba yidhaahdaa Xasan Cabdicalasow, waxaa lagu xasaa Shirmaal. Wuxuu dhashay amba wuxuu ku dhashay qarnigii 20aad dabadeed amba gugiisii 82aad ayaa waxaan ku dhashay Banaadirkii hore amba wixii loo aqoon jiray ex degmo ka mid ah. Xasan waa ninkaas.
Okay, waa gartay Xasanow. Bal goormaad ku soo biirtay qofka markii la yidhaahdo dhinaca fanka ama waxyaabaha artistka la isku yidhaahdo, oo ama ha ahaato kooxda fanaaniinta ama qorayaasha ama qaybaha kala duwan suugaanleyda, waxaa la yidhaahdaa waa hidiraac, oo hebel awowgii ayaa ahaa qoraa ama hebel awowgii ayaa ahaa gabyaa, si unbaa laysu hidiraacaa. Marka bal adigu Xasan Cabdulle Calasow Shirmaal, bal adigu qoraannimada goormaad ku soo biirtay? Mase jira adiga ka hor faca aad ka soo jeedo cid qoraa ahaydoo aad macnaha kasoo la dhihi karo waa ka soo hidiraacay?
Waa su-aal fiican, waa mahadsantahay Cabdulaahiyow. Sideedaba waxaa loo qaybiyaa markaas suugaan ah iyo qayb qoraal hoose in la qoro. Marka weligay qoraalka wuxuu ii ahaa hiwaayad aan higsanayay oo yani markaas aan gool aan rabay inaan gaaro oo muddo dheer aan ku fikirayay. Dhanka kale, Soomaalida waxay tirahdaa ayaa geel lahaa jira, maanta ayaan dameer layaa, saasay dhahaan. Marka run ahaantii raac ma ahan oo soo jeedo geel amba bah ma soo jeedo, laakiin qofka ayaa wuxuu iska dhigayaa wuxuu isagu markaas haminayo hadii oo uu qalab qaato oo isku dayo oo uu amni iyo iyo waqti uu geliyo waa uu ka jibo keenaya. Riwaayadeyda waxay ahayd qoro oon waxna aqriyo, saasaa sababtaas kaliftay inaan yani markaa kamid noqdo baxda wax qorto inaan.
Okay, waa gartay. Markaan u gudagalno buuggaagan hadda gacanta aan ku hayo aada ugu magac dartay Gacal iyo Gayaan, waa laba erey oo marna marka la fiirsho ereyba goonidiisa loo istaajin karo oo macno gooni uu yeelanayo, haddii la rabana inta la isku qabto hal macno ay wada yeelan karaan. Marka bal sababta buuggan macnaha ay gudbinayaan labadan qodob, walow ay jirtay hees Axmed Cali Cigaal uu qaadayo oo mar haddaynu nahay gacal adna aad tahay gayaankay ay hore u jirtay. Bal labadan erey ee buuggan aada ugu waqlashay, bal waxa ay gudbinayaan ama waxa adigu markaasi aad ula dan lahayd ama ujeeddadaad ka lahayd.
Waa su-aal fiican. Gacal iyo gayaan waa laba eray oo af Soomaaliga dhexdiisa macno badan ku leh, waana muhiim in la faahfaahiyo labada eray waxay ka taagan yihiin, waana sababta aan ugu doortay inaan magacaas qaato. Marka gacal iyo gayaan haddii aan kala qaado, gacal asalkiisi hore wuxuu ahaa kalgacal, laakiin waqtiyo fog oo qarniyo fog dabadeed wuxuu soo bedelay eraygii. Marka ka baxay amba ka go'day qaybta hore kal gacal, maadaama uu ahay kal. Marka Soomaaliga dhahaan qofka gudihiisa amba laabtiisa wixii ku jira, xumaadii waa tii ahayd qofka korkiisa wixii ku jira kas ah kalkii ka hartay, gacalaa marka soo hartay. Gacal marka ay saas noqotay waxay u qaybsantay dhowr qaybood. Marka waxaan dhihi karaa gacal wuxuu ka mid yahay erayada isjeli ama isu rogrogo oo kolba dhinac loo akri karo. Marka waxaan ku qeexayaa afar siyaabood oo erey gacal keligiisu taagan yahay. Afartaas siyaalood oo kale ah: mar waa magac labka loo bixiyo, gacal waan wada naqanaa. Marna waa kalgacal, sow horuba waxay macnaha gacal, xigaal, ehel, garab, tol iyo akhrib. Adiga macnaha wax waaye dadka la yidhaahdo dhow oo ehelkaaga ah. Marna waa rabitaan jacayl iyo duubitaan iyo xiiso ka dhexeeya laba qofood oo markaas nolol wadaagaya ama isla badanaya. Mar kalena waa dhidigooga oo marata marka la gacaliso amba gacaley amba gacalo, haddana macnaha magac dhidig noqda. Tusaale, Sheekh Wacdiyu Allah u naxariistay waxaa ka mid aheeday: waa gacal guul rabbi, waa garka wadnaho la goyn karin, laba gumood gebinow dhex yaalla, ooda midii gariirtay gacaladii isgoysay maho. Marka ereyga gacal siyaabo kala duwan oo badan ayaa loo fasiran karaa oo Soomaaliga dhexdiisa macnaha erey macno gooniya ku fadhiya. Geyaan waa sidoo kale, isaguna markiisu wuxuu ahay geyaan uu ahay, marka qarniyo fog dabadeed wuxuu isoo bedelay gayaan isoo bedelay. Isaguna wuxuu ka hadlayaa oo isgeya ama isguursan kara amba isshaqaysan kara amba isxoxoyn kara. Marka labada eray ayuu qiimo gooniya ku fadhiya. Waxaan isleeyahay si loo geli tago baahan yihiin macnaha badan iyo goor badan oo lagu hadlay. Markaa sidaasaan ku qeexi lahaa.
Waa hagaag. Xasan Cabdulla Calasow Shirmaal, marka aan fiirino qof walbaba marka uu samaynayo wax uu soo saarayo ama tallaabo uu qaadayo, waxaa jira waxyaabo uu cugsado ama sababo ku dhaliya ama meel uu ka soo minguuriyo ama uu ka hidi raaco. Waa maxay markaa sababta kugu dhalisay buuggan qoritaankiisa iyo halka adigu aad macnaha ka soo hidi raacday ama aad ka soo tilmaan qaadatay ama adigu aad ka duulaysay?
Cajiib, waa su-aal fiican ahaantii. Waa sax, sida aan ognahaba xiliyadan dambe oo sanadahan u dambeeyey ama 15 sano u dambeysay aan dhaho, Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jiray kacaan oo qoris iyo wax akhris oo markaas dhalinta iyo waayeel qalab qaateen inay afkooda horumariyaan. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa af cilmi ah ma jiro, laakiin bulsho cilmiyaa jirto, micnaha afkeeda cilmi u rogta. Marka kacankaas iyo hayaankaas dhashay qayb kamida waa ayaan dhihi karaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaa way isaacideen ama way garab qabteen oo garab iyo gergeray naqeen baxda Laashin oo guddoomiyahu yahay Xuseen Maxamed Xuseen Wadaad. Marka waxaan dhihi karaa waa bah maaragta u taagan horumarinta afka, suugaanta, dhaqanka, hiddaha oo ay diintu saldhig u tahay. Dhihi karaa bulsho u taagan waayo. Marka anigoo halkaasna garab iyo gerger ka helay, aniguna aan dadaalay oo yani maaragta on waqti iyo amal geliyey, ayaa waxaan isleeyahay waxay dhaliyeen in buug soo. Waxaa jirta eebsa mahmuuleeyahay jirto oo ah marka aad rabto tusaale inaad buug sheekafaneeda qorto, waa inaad akhrisaa buug oo sheekafaneeda ka hadlaya. Marka kulley wax kasta dhalan oo waxay ku yimid akhris badan iyo dadaal badan iyo kameerlen badan ay macnaha ku yimideen. Waxaan isleeyahay sababtaasay sabab u tahay.
Waa hagaag. Marka aad fiiriso qoraagu markuu wax qoraayo, qofba si ayuu wax u qoraa. Adig buuggan Gacal iyo Gayaan markaan fiirino, hormo hormo ayaad u samayso, waa kuu hormaysan yahay hormada koowaad, hormada labaad, ilaa iyo midda toddobaad oo aad adeegsatay. Marka bal qaabka adigu buuggan Gacal iyo Gayaan aada hormo hormo ugu samaysay, bal iyadana sharaxaad naga sii.
Waa mahadsan tahay mudane Cabdullaahi Muxudiin. Run ahaantii waa su-aal cajiib ah oo aad u fiican. Waa run inaan adeegsaday hormada. Hormada lafteedu macnay gudbinaysaa waxay tahay sheekada kama hadlayso wax gooniya sida dad gooni kama hadlayso, laakiin waxay ka hadlaysaa dadka, dalka, deegaanka, duurjoogta iyo wax kastoo ay Soomaalidu leeday. Marka sababtaas ayaa aan qiimeeyey horumar. Macnaha waxay lamid tahay cutub waxa la yidhaahdo amba qayb, laakiin cutubka inta badan waxaa loo adeegsadaa sida ciidamada iyo loo adeegsadaa, laakiin horumadu waxay ka duwan tahayo waxaa soo gelaya amba hoolkiyaa soo gelaya, duurjoogtayaa soo gelaysa, dabjoogtayaa soo gelaysa, camaaratadii iyo baalaleydiyaa soo gelaysa, geedihii, dhulkii, deegaankii, wax kastoo kala hal maala nolosha aadanaha amba si gaara Soomaalida. Marka sababtaas ayaa waxaan ku doortay in macnaha hormeeyo. Marka sidaad aragtaba sheekadu waxay ka kooban tahay 10 hormo oo hormada koowaad ilaa hormada tobnaad. Marka sidaasaan u doortay inaan oo ereygu macnaha.
Marka aan fiirino buuggaaga, komsatiyada ama mawduucyo badan ayaa macnaha ku jirta oo suugaanta uu ka mid yahay, arrimaha guurka fidcooniga, waxaa ka mid ah arrimaha xidigiska iyo habkii Soomaalida hore ay adeegsan jireen. Macnaha marka aan fiirino xidigiska iyo habkii Soomaalidu ay waayihii hore adeegsan jireen, maxaa macnaha gooni ah oo ah buuggan hadda Gacal iyo Gayaan aad kaga tilmaantay oo aad macnaha aad kusoo bandhigaysa?
Maasha Allah, waa su-aal cajiib ah. Waxay caddaynaysaa inaad buugga soo akrisay oo aad soo dhuuxday oo yani maaragta markaasna su-aala kasoo diyaarsatay. Kaga mahad celinaya inaad soo akrisay. Waa run, xidigiska qayb ka mid a waan uga hadlay. Xidigiskana sidiisa Soomaalidu marka ay maqasho waxaa waxyaabo kale kusoo dhacay iyo waxyaaba un markaas maskaxdooda kusoo dhacaya. Xidigiska markaan diin ahaanta u fiirino, saddex macnaa ay diintu ku sifaysay. Saddexdaas macnoo kale, Suuratul Tabaaraka waxay leedahay walaqad zayana samaa bimasaabiixa, oo macnaha qofka koowaad xidiguhu samada ay waxay u yihiin nuur, masaaxay u yihiin iyo midda kaloo wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin, in macnaha shayaadiinta iyo wixii lamida lagu rajmiyo. Aayadda suuradda kale Wasafaad aayadda ku sanawaad ina zayana samaa dunya bizinati alkawaakibi, waa isku mid, wa xifdan min kulli shaydaanin. Marka labadaas marka laga yimaado, midda saddexaad ayaa waxaad moodaa macnaha waxay ahayd midda Soomaalida ay adeegsan jirtay, taasoo iyadana ay leedahay Suuratunaxli wa calaamaat Hum yahtaduun. Taasoo marka macnaha hanuunkaas looga jeedo Soomaalida waxay u ahaayeen astaan iyo calaamad iyo sumad ay marka ay safrayaan amba ay dheelmanayaan, ay yani marka bad safrayaan, ay bad macnaha ka jilaabanayaan, waxyaabaha ay ka tilmaantaan ayaa xidiguhu waxay u ahaayeen aas-aas. Sidoo kale waxay ku tilmaansan jireen xilliga xidigiska oo xilliga roobka soo dhow yahay, xilliga ay bisha kalooda, tusaale kale ka geeyey bisha markay midoobaan ama markay wada degaan. Xilliga sidiisa afar xilli oo 3 bilo gu iyo 3 bilo xagay, 3 bilo dayreed iyo 3 bilo jilaal. Marka intaasaa marka dhex jira ayaa Soomaalidu maadaama aysan xilligan casriga ah iyo waqtigan casriga oo kalandarada iyo eegaysan jireen wax lagu fiiriyay, ayaa xidigu waxay ahaayeen waxyaabaha kaliyo ay ku tilmaantaan oo haddii ay socdaalayaan, haddii ay meel degayaan, roob xilliga roobka iyo macnaha dhan walba. Marka sababtaas ee sheekadu soo gelaysa xidiga u sheekadu marka sideedaba waa sheeko ka hadlaysa 600 sano ama 500 sano ka hor Soomaalidu sida ay ahayd, habka ay u noolaayeen, beysiga iyo kan kaloo dhawaangalaha ay kaligeed eeday. Sababtaas ayay sheekadu waxay ka hadlaysaa xidigiska iyo maalmihii hore iyo waa cilmiga ku jira.
Okay, Xuseen Cabdulla Calasow Shirmaal, horta anigu arrimaha xidigiska waa laygaga aqoon badan yahay, laakiin cilmi dhagood yar ayaan haystaayo. Waxaan maqli jiray wax la yidhaahdo lixaha, wax la yidhaahdo todob, hal iyo rati, bakaal. Inkastoo maamaha dhan ay tahay oo bisha ku jecel bakaalka, bakaalka maxaaskaatira maamaha aan maqlay macnaha. Markaa bal waxaan jeclaa lahay, maadaama buuggan arrimaha xidigiska aad wax kaga sheegtay, matalan mahmaahooyinka aan maqlay waxaa ka mid a sabtiga, maalmaha sabtiga oo kale Soomaalidu waxay aaminsan tahay wiilasha lama gudoo kale iyo waxbay tiriyaan iyo waxbaa uun la sheegaa macnaha. Markaa bal su-aal kaloo dhinaca xidigiska aan kuu daba dhigay, magacahan la sheegayo la leeyahay lixaha iyo todobka iyo waa soo xaroodeen iyo hal iyo geel iyo, bal arrimahaasi maxaad nooga biiri kartaa oo dhinaca xidigaha Soomaalidu ay ka sheegaan?
Runaantii waa su-aal cajiib ah waaye. Aniga laftirkeygu macnaha xidigis oo ama xidigiska cilmiga xidigiska ma ihi, laakiin wax kama wada haystaa waxay yihiin xidigoodkaas waa saad u sheegayso oo waxaa jira waxa la yidhahdaa, waxaa jira wax bishu markay habeenkay goodka la yidhaahdo oo waxaa jiri jiray tusaale habeenka ay 16 tahay wiilka dhashaa waxaa waa garba, waxaa la yidhahdaa waa wiil xoog badan amba yani marata waa wiil dagaalyahan ah oo geesi ah oo kidaa wa kidaa ah. Marka Soomaalidu macnaha sax waa saad sheegtayoo qaybo waxaa jirtay gabadhu markay la dhihi jiray waa gabadh markaas aan ayaan samayn yidhahdo madow. Marka waxyaabo badan oo Soomaalidu ay aaminsanaayeen run ahaantii, laakiin anigu dhankaas ma eegin, dhanka kale oo diinta iyo waxyaabo macnaha markaas oo tilmaansiga iyo dhankaasaan eegayey. Waana run ahaantii waa sax oo Soomaalidu nolosheedii hore xaqiiqatan oo xidigaha iyo bisha waasaad sacaha iyo lixaha waa beri iyo jir ceel ka geeyey iyo way badan yihiinoo waa badan oo marka ay ku ay lahaayeen, waa runta. Laakiin anigu laftiga khabiir xidigis caan baxay ma ihi, laakiin cilmi dhigoodkaas iyo waxyaabaha isku geegeyaan sheekada. Waa mahadsantahay.
Okay, waa hagaag. Weli ba anagu ku dhex jirna buugga gudihiisa. Gudniinka fircooniga ah ayaa ka mid a waxyaabaha buuggaaga aad wax kaga sheegtay. Bal maxaa ka qortay guurka gudniinka fircooniga ah iyo sida Soomaalidu naftirkeeda uu ku soo gaaray ama uu ugu soo gudbay?
Waa su-aal cajiib ah ahaantii. Gudniinku horta waa mawduuc aad u guda weyn oo haddii la galo aan la bixayn. Sida aan ogtahana waxaa loo qaybiyaa saddex qayb baa loo qaybiyaa: qayb waajib oo ay diintu waajibinayso, iyo qayb sunno ah oo la isku haysto oo khilaaf ku jiro, iyo qayb aan marnaba banaanayn oo sideedaba micnaha aan xaaraan ku ah oo aan la ogolayn. Haddaan marka kala qaadqaado, qaybta waajibka ah waa tan lab amba ragga amba wiilasha, taasna caadiyan waxaa laga raacay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ama Ibraahim amba Ibraahim bin yiraahdo, laba magac oo aabihii. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam sida la sheegay waxa uu isguday isagoo 8 sano jir ah. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Qaar oo ku taalla dhulka Kancaaniyiinta amba dhulka boqorka la dhihi jiray Nabi. Marka waa uu kasoo tegey, wuxuu yimiday Suuriya, waa uu kasoo tegey yimiday dhulka Masar, waa tuu faraaciinta tegey, waa haddana uu kasoo tegey, wuxuu degay marka kasoo tegey. Markaas uu Baytulmaqdis degay waxaa la yidhahdaa 80 jira, waa inta uusan dhalin Ismaaciil, inta uusan dhalin 99 sano ku dhalay. Marka horta gudniinka wiilasha xaggaasaa kasoo hidaraacaa diin ahaan. Dhanka kalena suubanaha sal allahu alayhi wasalama carabti jaahiligu macnaha xil dheer uu jideeyo, suubanaha waxaa la guday isku todoba habeenkii, macnaha todoba u ahaada la guday habeenka oo dhashay habeenka. Sidaasoo diinta islaamka ay ku hirgelisay oo kaas jaahiliga ah oo carabta ku leedahay ay kasoo qaadatay, macnaha kasoo qaadatay ay saas ku gelisay, inkastoo waxa dhan macnaha ahaayeen. Marka taasi waa gudniinka waajibka ah oo laysla ogol yahay oo islaamka iyo gaalada aadanaha dhan ay ogol yihiin. Waxaa ku xiga qaabka sunnada ah oo gabdhaha la kaas khilaaf weyn ka jira oo xagga madaahibta islaamka ah. Afarta madhabood oo islaamka waaweyn oo waa ay isku khilaafeen. Sabab kale hadda Axmed ibn Xambal leeyahay, Imaam Axmed, alkhitaanu waajib wanisaa uu leeyahay, calashaan ragga iyo gabdhahaba in la gudo waa waajib. Diinku wuxuu yahay halkan inta birta lala dhex qaado gabdhaha markaas kalsooni lagu baabi'inayo in wax uun dhiig ama wax uun laga dhiijiyo. Marka halkan aan banaanayn oo cuniga ay Soomaali, kaas ayaa macnaha sheekada ku hadlay. Kaas laftirkiisa macnaha guudo ama waxa la yidhaha general si kamuuna macnaha u hadlay oo u taataabtay. Laakiin cid oo toddobaad inuu yahay si akhrisa toddobaad, cidda akhrisa waxaan cilmi badan ay ka helaysaa iyo Soomaaliya kusoo gaaray, sida uu soo gaarsiisay habka cidda laga hidda raacay, dhaqankii uu gudaha Soomaaliya ku raacay, wax badan markaan si daahan oo markaas oo aan bayansane ku hadlaa jirta. Marka waa wax jira waaye gudinka.
Okay, gudaha buugga marka aan fiirino, Xasan Cabdulla Calasow Shirmaal, waxaa ku jirta gabayo badan iyo suugaan ayaa ku jira. Suugaantaasi iyo gabadadaasi badan waxaa ka mid a "Allahayow adigaa daa'in ah iyo dowladan dhicine", gabay meeshaas ka bilaabanaya ayaa ku jira, iyo gabayo kale oo aan filayo inay u badan yihiin duco iyo maxaan ku idhahdaa ayaa buugga ku jira. Marka bal suugaanta ku dhex jirta buuggan iyo sheekadan oo buuggan ay ku saabsan tahay Gacal iyo Gayaan, maxaa macnaha ay u taagan tahay, maxaase macno ah oo ay gudbinaysaa?
Run ahaantii waa su'aal cajiib ah. Suugaantuna sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa iidaankii, ama waayo waa hadalka wixii lagu iidaanayo. Raashinku haddii uusan markaas wax iidaama lahayn, sida saliid amba subag amba caano, wax lamid lagu uusan lahayn, hadalkuna waa sidaas. Yani maaragtaa haddii uusan suugaan lahayn, qofka akhristaha waa ku daalayaa amba yani waa ku dhibtoonayaa. Marka si uusan ku daalin, qofku markuu dhowr baal ama qaybood akhriyo oo soo daalo, inuu helaa wax uu oo yani maaragta uu fircooni iyo nishaad qaado oo akhriskiisa u fududaysa. Marka saas darteed suugaanta waxay u tahay sheekada, waxay u tahay iidaankii u tahay ee wixii socodsiin lahaa. Marka saasan macnaha waxaan ugu doortay inay u noqoto qofka akhrisanaya, inay macnaha shidaal iyo u noqoto oo ka shidaal qaato. Marka waa sax, suugaan badanaa ku jirto, mid walba bale oo sida masaf, gabay, geeraar, joog, jiifto, macnaha suugaan nuuc sida suugaan nuuc kasta lahaa ku jirto. Hadbana la socota amba ku fayl xiran qormada amba qayb wax laga hadlaayo la socota. Marka suugaanta ku jirta qayb anaa curiyey intooda badan, qaybna amba hal abuuro kale jiraan kasoo qaatay oo magacooda kusan yahay. Marka macnaha saasaan suugaantu inay noqoto qofka shidaal siiya oo xisho uu ku dhasto siiya.
Okay.
Shirmaalow, waxaad la socotay aduu hadda waxaad tahay qurba joog oo dalka dibaddiisa ayaad ku nooshahay. Koley waan filayaa sidii dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya ay u bilaabatay inaa uun dalka timid, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollo kale inaad tagtay waa filayaa. Afkii Soomaaliga 30-ka sano ama 72-kii wixii ka dambeeyey xilligii dowladnimada wax unbaa macnaha qoritaankiisa kadib 30 sano afkii Soomaaliga waxba laguma darin, ereyo cusub ma aysan imaanin, hadday yimaadaanna kuwo qaab loo raaco leh ma ahan. 30 sano bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro badan oo gabdho iyo welil isugu jira ku soo kordhay, ma aysan helin intooda badan hadda oo 30 jirada ah, 25 jirada ah waxbarashadii aas-aasiga ahayd. Hadda unbaa dowladdii nasiibka ay u yeelatay in manhaj ku qoran afka Soomaaliga ah guud ahaan dalka laga hirgeliyo oo dugsiyada hoose dhexe ilaa dugsiga sare oo ugu dambeeyey la daahfuray lagu qaybiyo. Marka la fiirsho buuggan Gacal iyo Gayaan, kolley wuxuu ku saabsanaan doonaa oo focuska saaraya labada erey iyadoo laga duulayo waa wax uun jacayl iyo isu soo dhowaansho iyo wax u dhigma ayuu tilmaamayaa. Marka buuggaga adigu aad qortay oo suugaanta leh taariikhahaas kala duwan ku jiro, bal afkii Soomaaliga Soomaaliyeed muxuu macnaha kaalin noocee ayuu ka qaadan karaa in afkii Soomaaliga soo nooleyntiisa ama in wax ereyo cusub oo adiga maankaaga ka yimid buuggan ma ku jiraan?
Waa su'aal cajiib run ahaantii. Abdullaahi, haddii aan dib u faahfaahiyo, aniga horta intaan daraaseeyey Soomaaliga qaybiyaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood oo kale, xilligii 72dii bilowda ilaa 90 soo gaaro, xilli uu afku tarmayey oo uu yani maaragta faafreeb lahay oo waxa suuradda la yidhaahdo afka qaadku. Marka xilli oo iyo nidaam uu jiray, uu kobcayay oo erayayeen oo sanad kasta ama bil kasta diiwaangelinayay, iyo qaybta labaad macnaha aan ku qiyaasi karo 90kii ilaa 2010kii. Dhowrkaasana waxaan isleeyahay adeegsiga afku soo heray in afka iyo markaas amba website waxa la yidhahdo amba website amba idaacad un laga sheego oo qoraalkiisu aad u yaraa. Dad isku taxallujiyo qorayaal oo dadaala way jiraan, laakiin isagu macnaha hadda maanta ma. Marka 2010kii ilaa hadda xilli tobankaas sano ayaa waxaan dhihi karaa kacaan waxaa jira oo bulshadu ay ku baraarugtay qiimaha iyo wanaagga iyo milgaha uu afkoodu u leeyahay inay hormariyaan sugaan ahaan, af ahaan, hidde ahaan, ab ahaan, dhan walba uu leeyahay. Ma aniga hore cilmi ah ma jirin, bulsho cilmi ka dhigtaa jirta. Marka sidee raba sheekadan Gacal iyo Gayaan ma saabsano amba ma ku arkaysid waxa la yidhahdo magaalooyinka amba waxa magaalada amba waa dhaqanka magaalada dadkaasi gudba. Marka waxay ka hadlaysaa dhaqankii hore ee miyiga. Haddana waxay ka hadlaysaa waxay tahay waa 500 sano waa 600 sano ka hor Soomaalidu sida ay ahayd, qabki ay u nooleed, ay wax isu wajihi jireen. Marka haddii aan dhahno Soomaalida oo kaligeed oo gumaystihii ka hor ayaan ka hadlaynaa, waa afkaan adeegsaynaa wuxuu ahaadaa af barax tiran oo af xilligaas la jaan qaadi kara inuu qaado waaye. Marka waa saad sheegtay, sheekada waxaa ku jira haddii qaabab badan aa loo dhigi karo, haddii qaamuus la yidhaha way kartaa oo erayo badan oo 260 eray oo aan markaas eray sameeyaa ku jira oo la yidhahdo footnotes waxa la yidhahdo, eray macnaha hoos lagu eray bixiyo lagu adag yahay. Inkastoo anigu aanan Soomaaliga laysku turjumo aan jeclayn ama haddana waxaan isdhahay maadaama ay jiraan dad oo amba qurbaha ku dhashay amba caamad ah, maaragtaa si aqli ku fududaado macnaha ereyadii erey oo markaas aan u turjumay. Marka waxaan dhihi karaa wax sheeka faneedna ah, dhan kale la doono macnaha qaamuus noqon karto oo erayo badan oo Soomaaliga kasii baxaya adeegsigooda ay goor hore u dambeysay dib usoo noqoystay oo maaragta isaga ee markaas bulshada faraysa in la adeegsado.
Waa hagaag, waa hagaag. Markaan gabagabadii barnaamijka ayaan markaan isla soo gaarnay. Xasan Cabdulla Calisow Shirmaal, ugu dambeyntii waktigii buuggaada qortay ilaa hadda Inta u dhexaysaahi maxaad macnaha falcelina oo kaaga soo laabtay markii uu bulshada dhex galay oo buuggan qoraalkiisii uu baahay? Wixii kaaga soo laabtay dadka manala wadaagi kartaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Muxudiin Ustaad. Waa su-aal aad u fiican oo cajiib ah. Run ahaantii buugga qaybtiisa hore ama hordhiciisay waxay ku qoran tahay wax kastoo aadana falkiro amba uu fikiro amba uu farshaxameeyo ama uu sameeyo waxay yeelan karaan dhaliil iyo dhimaal iyo dhiirigelin intaba. Marka wax dhammaystiran waxaa ka jira Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay soo dejiyey, sunnada iyo sunnada rasuulka. Sunnada laftikana waa la isku khilaafay, meelo badan la isku khilaafay, khilaafaa ka jira. Marka wax dhammaystiran oo maanta koonka yaalla waxaan dhihi karnaa waa kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Marka wax kastoo aadana qoro dhimaalna way leeyihiin oo nusqaan, wax fiican oo maarata dhiirigelina way leeyihiin. Marka haddii aan kala qaado, dhaliishu way jiraysaa dabcan, oo waayo qof dad wax qortay oo dadku isku si wax u arki maayaan, isku meel arki maayaan, oo taas ayaa waxay kusgaraynaysaa inaan maarata dadku uusan wax ku falanqaynin. Marka dhaliisha way jiraysaa, laakiin waxyaabaha hadda maarata soo jiitay oo aan aad macnaha inaan macnaha markii aan wax qoray aan dareemay inaan wax bulshada kicin karay aan qoray, waxaa ka mid a dadka aqoon-yahanada oo barofesoorada la yidhaahdo amba macallimiinta marka ay akhriyaan inay intay dib maanta maqaal igu soo jiraan ku maqaalan hayaho macnaha kulli aan ilaahay qabacada oo yani maarata ay waxaan ka faa'iidnay cilmi aanan yani maaragta hore u aqoonin iyo erayo badan oo aanan hore u aqoonin iyo waxyaabo badan oo markaas yani maarata faa'iido leh. Marka kulley wax allahu daabacadda labaad ka sii doonaa falcelinta iga soo celisay, wixii dhalin iyo wixii insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdulle Calasow Shirmaal oo toddobaadkan barnaamijka Qalin iyo Qoraal marti igu ahaa. Aanu ku soo qaadanay buuggiisa oo ugu magacdaray Gacal iyo Gayaan. Xasan Cabdulle Calasow Shirmaal wuxuu xubin ka yahay ama uu ka mid yahay mareegta Laashin oo qorayaal badan ay ku bahoobeen, oo aan dhowr toddobaad oo aan soo dhaafnayba qaar ka mida aan barnaamijka Qalin Qoraal ku soo qaadano, hadday ahaan lahaayeen kuwa ku nool dalka Australia, Switzerland iyo weliba dalka Maraykanka, iyo weliba asagoo hadda ku nool dalka Sweden. Kuwa kalena dabcan way noo dhaman yihiin oo barnaamijkeena Qalin Qoraal ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii Qalin Qoraalna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Midkaa mid lamida daawadayaasha aan jecelnahay intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.